Waxaynu ku faahfaahinaynaa o aanu ku bilaabaynaa iyadoo dhowr qodob ay noo soo socdaan sida aan horudhaca idinkugu sheegnay. Trump iyo safarkiisa Bariga Dhexe oo caawa Aqalka Cad uu soo saaray war uu ku faahfaahinayo. Haddaba wixii laga qoray sheekada haddaan idiin soo gudbiyo, Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa waxaa la sheegay in ay sheegeen Trump in uu markaa khudbad u jeedin doono aqalka kiniisadka ee baarlamanka Israa'iil, oo markaa uu kala hadli doono arrinta ee ku saabsan hindisihiisa Bariga Dhexe, gaar ahaan Gaza. Wuxuu sidoo kale uu wax ka saxiixi doonaa heshiiska Gaza, isagoo tegi doona Masar, halkaa uu markaa ku samayn doono. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay Aqalka Cad ayaa telefishinka Aljaziira u sheegay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu fiidnimada Axadda u ambabixi doono gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan Israa'iil, kadibna uu u safri doono Masar. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa ku daray hadal uu siiyey telefishinka Aljaziira in Trump uu Isniinta uu markaasi khudbad ka jeedin doono kiniisadka aqalka baarlamanka ee Israa'iil inta uusan u ambabaxin Masar, si uusa markaa u saxiixo heshiiska Gaza, kaas oo la isku raacay fiidnimadii Arbacada ee lasoo dhaafay, kadib 4 maalmood oo wadahadallo aan toos ahayn oo u dhexeeyey dhaqdhaqaaqa iska caabinta Xamaas iyo Israa'iil oo ay dhexdhexaadinayaan Qatar iyo Masar iyo weliba Turkiga oo markaa isaguna la socday Maraykanka. Haddaba shalay ayuu Trump sheegay in uu dhowaan u ambabixi doono Bariga Dhexe kadib wadaxaajoodyadii socday maalmihii lasoo dhaafay oo lagu gaaray heshiis lagu soo afjari doono dagaalka Gaza. Wuxuu xaqiijiyey in maxaabiista la sii daayey iyo in maxaabiista la sii dayn doono, oo markaa arrimahaas oo dhan uu ka hadli doono Trump. Trump ayaa u mahadceliyey madaxda wadamada Qatar, Masar iyo Turkiga gacantii ay ka geysteen sidii qorshihiisa nabadda uu u hirgeli lahaa. Waxa uu sheegay inuu aaminsan yahay nabadda in markaasi ay wax weyn kusoo kordhin doonto gobolka Bariga Dhexe, ayna noqon doonto mid waarta, isagoo carabka ku adkeeyey in dhammaan dalalka gobolka ay ku heshiiyeen nabaddaas sidii loo xoojin lahaa. Waaye marka ninkan marka wuxuu xaqiijiyey Axadda inuu habeenkii soo duulayo, Israa'iil ku hormarayo, aqalka baarlamaanka khudbad ka jeedinayo, kadibna uu Masar u gudbi doono, heshiiskii uu saxiixi doono. Isaguna inuu saxiixo ayaa layidhi, waa inaa saxiixdaa. Israa'iil waxaan way ka bixi kartaa beri, marka waa in qolo kasta saxiixdaa. Marka heshiiskaasu halkaasay markaa hawshiisu maraysaa. Wararkii ugu dambeeyey ayay ahaayeen. Haddaba marka Maraykanka xarun ayuu ka samaynayaa Israa'iil. Xaruntaasu maxay qabanaysaa? Maxay tahay xarunta meesha laga samaynayo? Shaqadeedu maxay qabanaysaa laleeyahay. Haddaba aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey xaruntaas laga qoray. Sarkaal Maraykana ayaa u sheegay telefishinka Aljaziira in markaa wuxuu yidhi waxaanu ka shaqaynaynaa inaannu Israa'iil ka samaysano xarun isku xir ah. Sarkaalka Maraykanka oo u warramaya Aljaziira ayaa wuxuu sheegay taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka inay ka shaqaynayaan sidii ay Israa'iil uga samaysan lahaayeen xarun isku dubaridda arrimaha rayidka iyo ciidankaba. Xarunta iskudubaridka waxay taageeri doontaa, sida uu yidhi mas-uulkaasi, dadaalka lagu xasilinayo Gaza kadib heshiiska xabad joojinta. Maraykanka ma qorshaynayo xilligan inuu ciidamo geeyo marinka Gaza, laakiin xaruntan iskudubaridka waxay taageeri doontaa aragtida madaxweynaha Donald Trump ee nabad waarta in laga helo Gaza iyo guud ahaan gobolka. Xarunta iskudubaridka waxay kormeeri doontaa hirgelinta heshiiska xabad joojinta ee Gaza iyo weliba ugudubka xukunka rayidka ah. Xaruntan waxaa sidoo kale la sheegay inay ka shaqayn doonto howlaha bini-aadanimada, saadka iyo amniga Gaza. Ku dhowaad 200 oo askari oo Maraykana ayaa xaruntan isku joogi doona oo arrimaha Gaza sidii loo taageeri lahaa ka shaqeynaya, gaar ahaan gaadiidka, qorsheynta amniga iyo taageerada injineerada. Waay marka xaruntaas iyaduna halkaasaa marka laga sameeyey, oo Maraykanku wuxuu leeyahay annagu ma rabno inaan ciidan u dirno halkaas.
Gaza, laakiin xaruntaasaa ka shaqayn doonta in marka arrintan sababta xarunta looga furo waxaa le Israa'iil oo laga shakisan yahay ayaa xoog la saari doonaa inaysan tallaab qaadin oo aysan heshiiska isku dayin inay burburiso. Marka hawshaasu halkaasi mare. Dhinacii gargaarka marka maadaama la heshiiye, xabad la joojiyo, dadkii waa gaajaysan yihiin, waa dhimanayaan. Maxaa marka la qabanayaa? Ma la iska fiirfiirsanayaa? Wejiga labaadaa loo gudbaya? May. Hay-adihii Qaramada Midoobay waxay yidhahdeen waxaan u baahannahay waqtiga aan gargaarka bilaabayna in nala siiyo. Soo ninka kumaynaa heshiin? Haa. Waqtigee bilaabaynaa? Dadkii gargaaray u baahan yihiin. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, Qaramada Midoobay waxay tiri waxaan bilaabaynaa Axadda inaynu qaybino gargaar gaaraya 6000 oo baabuur oo xamuul ah oo markaa ay ka shaqayn doonto hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga Falastiiniyiinta la yidhaha UNRWA. Waxay sheegeen inay diyaar u yihiin hadda xamuulkii baabuurtaas oo markaa ay doonayaan inay ka dhaqaajiyaan magaalada la yidhaahdo Cariish ee dalka Masar, si markaa ay isugu dubaridaan, deg degna loogu gaarsiiyo dadka halkaa jooga. Waxayna sheegeen in markaa la fulinayo heshiiska xabad joojinta ay gaareen Xamaas iyo Israa'iil, ay markaasi hadda oo maantoo Jimcaha uu dhaqan galay xabad joojintii. Gargaarkana waxay sheegeen ugu horeeya Axadda inay gelin doonaan oo qorshahoodu yahay ilaa 6000 oo gaari inay markaa geliyaan oo markaa ay tartiib tartiib u geliyaan. Waaye marka waa arkaysaan, waxay leeyihiin Qaramada Midoobay way heshiiseen soo maaha, dadkii te waa kaajaysan yihiin, waa in wax la siiyaa. Turkiga warkiisa ayaa adduunka oo dhan warbaahinta ay aada uga hadlaysaa. Turkiga waxay yidhahdeen waxaynu ka qayb qaadanaynaa tara ee ninkii la yidhaha Erdogan barnaamijka galabta waa ogeydeen hadalkii uu ku tuuray Israa'iil, annagu si dhaba hawsha u fulinaynaa uu leeyahy. Haddana wasaaradda gaashaandhigga hadashay maanta oo iyaduna sheegtay inay diyaar u yihiin ciidamo Turkiga oo khibrad sare leh in la geeyo Gaza, calanka Turkiga meesha laga taago. Adduunka Turkiga loo necab yahay Israa'iil, taariikho hore iyo dowladdii Cuthmaaniyiinta iyo waxyaabo badanaa jira. Marka inay ciidankii Israa'iil iyo kuwii Turkiga isfiirsanayaan oo calankii Gaza uga taagan yahay, Israa'iilna ay Gaza ka maqan tahay, taasaa waxaa leeyahay Israa'iiliyiinta wax la aqbali karo ahayn. Guuldarro waxay yidhahdeen taasaaba noogu filan inaan Gaza ku guuldaraysanay, taasaa macnaheedu yahay dheheen. Waxay sidoo kale nimanka Israa'iiliyiinta oo la wareysanayay ay leeyihiin dagaalkii ma ku guulaysan horta mise maybaynaan ku guulaysana dheheen. Dagaalku waxaan u galnay inaan maxaabiisteena soo furanno, Xamaas meesha ka saarno, sababaa maxaan ku guulaysana dheh. Hadafkeena 80% kumaynaa guulaysan, 20 sax rag waaweyn waa ka dilna Xamaas waa kaas, laakiin maxaabiis ma soo furanin. 30% baan Gaza dhulkeeda galnay. Maxaa sameynay dheheen. Dadka waaba iska nimankan waaba meel xun annagoo naga maraysa baash aaba nala ka soo gaari taageen, doodooda saas waay. Marka Turkiga hadda marka maanta maxay yidhahdeen haddaa idin tuso, Turkiga wuxuu yidhi ciidankeenu waxay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada howl kasta oo ku saabsan Gaza. Marka hadha waan fasiri doonaa howl kasta. Wasaaradda difaaca ee Turkiga ayaa Jimcaha maanta waxay si cad u sheegtay in ciidamada hubaysan ee Turkigu ay diyaar u yihiin inay markaa shaqo kasta ka qabtaan Gaza oo ku saabsan howlgallada nabadda lagu sugayo magaalada Gaza oo markaa aada u burbursan. Mas-uul ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee Turkiga ayaa wuxuu sheegay isagoo la hadlayay suxufiyiinta in ciidamada difaaca ee Turkigu ay diyaar u yihiin, khibrad sarena ay u leeyihiin howlaha nabadda iyo sugistooda, dowr walbana ay diyaar u yihiin. Marka maxaa laga wadaa wax kasta, kullu muhima, macnaha muhiimad kasta ama shaqo kasta maxay tahay? War haddii xabad nagu soo ritin xataa afka idinka gelinaynaa waa ay dheheen niman la wareysanayo. Waxay sidoo kale sheegeen Turkigu, waxay yidhahdeen annagu tiyoo kale manihiyaa ogaada. Tii maxaa waaye? Koonfurta Lubnaan. Koonfurta Lubnaan waxaa joogaa niman Nebaal iyo meelaha ka yimid iyo afartoo Irisha iyo oo nabadda koonfurta Lubnaan aan sugaynaa, nabad ilaalina u joognaa dhahay. Israa'iil saasay inta u dhex martay, soo dhex martay, nagta ka saartaa, marna ayaga meesha degan yihiin garaacdaa. Marka waxay dhahdeen ogaaday dheheen, dhegeystayaa, nabad ilaalintii Lubnaan ku ogeedeen maaha meeshaan. Ciidanka nabad ilaalintii Lubnaan joogo waxay galaan male, kuwaas waxay qaban karaanna male, laakiin kuwan ay muhima, macnaha muhiimad kasta haddaa isku soo aadid nagtay kaa saaraya, hubkoodoo culusay la tegayaan Turkiga meesha.
Maraykankuna sida muuqata waa uu ogolyahay. Maraykan hadda Turki ma ka daba hadli karaa lagu leeyahay. Ninka Erdogana wuxuu yidhaahdo Trump madaxuu raaricinaa, okay uu leeyahay. Sababta ugu muhiimsan marka maxay tahay? Jacayl uu u qabo Turkiga miya? May. Wuxuu ka baqaa dagaal Shiinaha saddexaad inuu dhaco oo Turkigu Shiinaha la safto. Turkiga marka istiraatiijiyaan meel halisu ku yaallaa, waa wadan awood leh, hub fiican u haystaa, diyaaradan laga yaabay oo daroon u haystaa. Dagaalka haddii saddexaad uu dhaco uu Maraykan la safan yahay, Maraykan guulo badan oo u horseeri karaa. Laakiin hadduu Maraykan ka hor yimaado aluu kala tegaa bes. Marka Turkigu marka maxaa waaye hadda waxaa soo geliyay Maraykan iyadoo Israa'iil diidaysa Turki mina loo soo dhaweyn kara dhays Trump aa keenay. Turkigu waa qasab wey, nimankan cid kale ma aaminayaan Xamaas, see looga saaraa meesha? Marka sidaas marka Turkiga kusoo Turkiga marka waxaa la yaab kale caawa laga hadlaya waxay yihiin annaga ma nihin yaa koonfurta Lubnaan kuwiina wadalaalinta u joogay, annaga meeshaan shaqa kastaa ka qabanaynaa yidhahdeen. Marka sheekada la yaab kale barnaamijkeena caawa kusoo gabagabeynayna. Asxaabay laagaree oo shargaree.